Asalaamu calaykum. Waraad baan idin salaamay. Waan idin salaamaya. Sheeko cajaayib baan idin wadaa. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa anigii shaambooyo iyo conditioner iyo hair mask iyo saliidda iibinaya. Dhammaantiinna waxaan aad iyo aad u rajeynaya inay la soo xidhiidhaan oo maaragtay saliidda, shaambooga iyo conditionerka iibsataan. Waayo naf timihiina aad iyo aad bay ku fiican tahay. For example, aniga timahayga originalkii beri horan ka kaxeeyey. Tima aad iyo aad u badan oo timo shan qof qaada ayaan lahaa. Laakiinse timahaygii saan u marinayay dawooyin, saan u marinayay color, saan u marinayay balaayo oo dhan u marinayay, ayaan timahayga originalkii ka kaxeeyey, ma garanaysaana. Laakiinse imika markaan ku maydhay hair productigan, markaan ku maydhay timahayga waxaa soo noqday originalkoodii ayaa soo noqday timihii. Waxaana ii soo noqonaya timihii faraha badnaa ee volume-ka lahaa ee badnaa ayaaba ii soo noqonaya dartaba. 2 week wax ka yarna waan isticmaalay imika. Marka runtii benefit aad iyo aad u fara badan ayaa runtii ka arkay. Marka ila soo xidhiira. Sheekadan idin wadaa haddaba waxay tahay, waxa weeyaan markaan hairkan productigan aan soo maalin dhaweyto la soo yara qaadan ka yara hadlay ayaa gabadh baa igu soo waaratay, ila soo hadashay. Waxay igu tiri gabadh caynka iyo caynkaasa ku raadinaysa oo doonaysa hair productigan inay ma taqaannaa iibsato. Okay baan ku yidhi. Waxaan ku xagaan kala xidhiira. Waxay igu tiri Facebookeedi watan, linkii bay soo dirtay. Waxay igu tiri Facebookan kala hadal. Facebookii baan qaaday. Gabadha Facebookeedi baan type gareeyey. Markaan saa u type gareeyay waan sir message u dir gabadha, waxaad ku tiraahdaa xagee, waxay igu tiri London bay joogtaa. Waxay soo qabtaa xagee London ka joogtaa. Kabacdi gabadhii markaan messagekii aan saa u type gareeyay waxay iga soo baxay message cay ah oo ay gabadhu caayayso. Waan yaab. Messagekii baan akhriyey, way caayaysaa, aad bay caayaysaa. Waxaasaa lagugu furay, gogol dhaaf baa lagugu furay, kan baa lagugu furay, naag baa maxay tahay, dhudhudhudhu, ninkii baa lagaa qaad, waxaas shubaysaa. Anu naagaha nimanka ku khafiifay ee nimanka ku waashay 24-ka saacadood kule nin baa ku furay, nin baa lagaa qaaday iyo nacaynkan ayaanba aad iyo aad ula yaabani. Kuwaas laftigooda daway u baahan yihiin iyo wacyigelin aad badan in la siiyay u baahan yihiin. Because waa bullshit. Waxa weeyaan nin un noloshaada lagama dhigo 24-ka saac waa lagu furo, waa lagu furay. Adduunka waa la isfuraya, of course. Ilaahay wuxuu usoo rogay furitaanka labada qof ay isfahmi waaya inay ku kala dhaqaaqaan, ma garanaysa. Dadka korka insaa laysaga saaro maaha. Hadda maxanjaa dadku ma isku dhegan yihiin? Yaa shalay toolaada qof oo nool oo dunida maraya oo maxay tahay caafimaad qaba oo dadku dhaleen oo dadkugu soo tabceen ayuu ninkani ku arkay uu ku guursaday. Noloshaada dhan markaaba nin baad ka dhigay, noloshaada raacaa lagu yiri. Horta naaga caynkaasoo kale horta runtii aad iyo aad baan ula yaab. Waa naaga xunxun oo waxa weeyaan maala yacni aad iyo aad maala yacni u ah. Waxaas shubaysa adigu nin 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 baa cayn kale, nin baa la qaaday, nin baa sidana, nin baa ku furay, nin waxaas ka sheekeynaysay ayay ka sheekeynaysay. Waan sii raacay. Markaan sii raacay ayaa sanadkaas sanadkii kasii horreeyey waxay ahayd nin bay ahayd, nin bay ahayd shukaansanaya oo aad iyo aad ii beer raxawsanaya oo ma taqaannaa magacii bay bedelatay moogta. Imika magacan imika ay sidato way bedeshay. Magac nin ayuu marka ahaa, marka magaca ay ninka ahayd ay u shukaansanaysay. Nin walaaley waa ku jecelahay caynkan bisbilaahi mar kaliya luuqa masagtolma waxay islahayd luuqa intay kuusoo gashay ku shukaansato ninku moodo aad fiidiyoyo wax ka duubatid bay islahayd. Wasaan u fahmay. Aad iyo aad bay shukaansanaysa. Gabadh qurux badan baa tahay, gabadh qiimo laa tahay, gabadh qaaya laa tahay, gabadh caynkan baa tahay, bababababa maadoo kalaa ma keligaaba seexda, ma keligaaba soo toosa, waxaas shubaysa oo nin bay iska dhigaysay. Sanadkaa sanadkii kasii horreeyena waxay ahayd gabadh bay ahayd in adeertay oo in adeertay laxmi damiya ayaan ahay bay tiri. Ay soo qortay in adeertaa baanahay, waan ku xigaa, waan ku jecelahay aad iyo aad. Naaga fara badan baanu awgaa isku laynay, anoo ku difaacaya, anoo ku ilaalinaya, anoo caynkana dartaabaan dhagar u galay. In adeero qaaliyey, quruxeey, nolow cadowgu maxay ti quruxdaada ayuu ma taqaannaa markuu arku muroodilaaciya ku dil quruxda, quruxda ku dil. Maxay tahay in adeero magaaladan kula jooga, UK baan kula jooga, dalka UK baan kula jooga, in adeero inaan kulanno, in adeero dad maxay tahay adareyskaaga aad ii soo dirtid, anaaba ku imanaya wallaahi, in adeero anaaba ku imanaya, in adeero aan ku arkaan jecelahay, aan ku arko. Talo maxay islahayd? Ma intaad ama adareyskeeda kuusoo dirto ama aad aragtid aad cid u kaxaysato sharqoosha gurigeeda ugu tagtid oo aad maxay tahay wax ku samaysid bay islahayd. Talo miyaa ma garanayo maxay ahayd. Markaa maxay saddex jeer bay isbedeshay.
Mar waa gabadh oo iminka sanadkii ugu dambeeyay waa gabadh oo way caayisay, way caayaysa. Waxay igu lahayd, maxay tahay, waa lagu furay dhadhadhadha, waa ta ninka ku khafiiftay. Sanadkii kasoo horreeyay maxay ahayd? Nin ishukaansanaya oo aad iyo aad ii jecel oo ammaanayo, igu leh fiiriyo luuqa iisoo galo dee, maxay tahay, is aragno, kamarada ii fur. Sanadkaa sanadkii kasoo horreeyay maxay ahayd? Gabadh in adeertay iska dhigaysay oo Laxmed Dalmiyo aad iyo aad ii jecel, dadka iga difaacday iska dhigaysay. Inta jeer isbedeshay baa gabadhaas aa ilaah idinku dhashay. Ya inta jeer ee ay magaca bedelatee, waxba kaaga sii daranba, waxaasoo shubaysay oo ay messages kasoo daba diraysay oo kolba magac bedelanaysay, mar kaliya ta aragtay ee akhriday ee u jawaabtay ma yahay iminka igu horreysay ka hor. Ya Ilahay baa iska kay wataa aniga, wallaahi billahi, Ilahay iska kay wataa. Iminka markii aan haddaba aan waxaasoo dhan markaan soo akhriyay, gabadha laftigeedii ayaan dee message kariyey. Dabeetana lambarkeeda way soo dirtay, waan garaacay, iyadii baan la hadlay. Haye, waxay ku tiri, waa caynkaasaan shaambooyadaasaan u baahnaa walaalo, inaan ku imaadaan rabaa, magaaladan kula joogaa, waxba waxba, maxay tihi, adareyskaaga ii soo dir aan imaade, aan ku imaade. Maxay iga sii doonaysaa talo? Waan weydiiyey, su-aal baan weydiiyey. Naagta intaasoo magac bedelatay ee intaasoo dhan igu mashquulsanayd ee intaasoo dhan ay soo caayaysay ee intaasoo dhan maanta waxay taagan tahay adareyskaaga ii soo dir, anaan ku imanayo, shaambooyadan soo doonanaya bay taagan tahay maanta. Arrinta kasoo taliya sarmaqama Allah wasaana maqli jirtay. Soo dadka maxaa u diiday sidoo kale inay iska socdaan ku yaro dhalatay oo danahoodii hawlahooda raacda? Maxaa u diiday? Ya raad baan.